Waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa maamulkeeda. Waxaan diyaar u nahay wax allaalo oo ka soo horjeeda dowladdaas, xag amni hadday tahay, xag siyaasadeedba hadday tahay, inaan garab istaagno dowladda Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Xiriir State ha noolaato! Xiriir State ha noolaato! Guul Xiriir State! Guul Xiriir State! Annagu waxaan nahay Xiriir State. Hadduu Ilaahay idmo, dowladdeenna Xiriir State way istaagaysaa. Laga bilaabo maanta ayadaa xukumaysa deegaanadayada iyo inta annagu aan degannahay. Xiriir State baa xukumaysaa. Waxaan farriin u dirayaa dowladaha dariska ah sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Hiiraan State, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Khaatumo State. Dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa derisnimo, walaalnimo, Soomaalinimo, musultinimo ku soo dhoweynaynaa. Haddii aan nahay ciidanka Xiriirland State, saraakiishii ku sarsarraysay, waxaan ciidanka ay ku amran yihiin wixii amni darro ka wada deegaanada Xiriir State inay gacan bira ku qabtaan, gacan bira inay ku qabtaan bay laga bilaabo caawa ay ku amran yihiin. Wixii hore waxaa ka hadlay jenaraalkaa ka hadlay. Hadduu Ilaahay idin roo yahay, Xiriir State haddii aan nahay dowladda Xiriir State, dhammaan waxay soo dhoweynaysaa wax walba oo wanaag ah, wax walba oo nabadgelyana waa soo dhoweynaynaa. Wixii amni darre la yimaadana gacan bira iskaga qabanaysa Xiriir State, hadday tahay dowladaha deriskaa iyo hadday tahay ururada argixisada ah, gacan biray ku qabanaysaa. Waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa maamulkeeda. Waxaan diyaar u nahay wax allaalo oo ka soo horjeeda dowladdaas, xag amni hadday tahay, xag siyaasadeedba hadday tahay, inaan garab istaagno dowladda Soomaaliya.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.